Muwaadin, ku soo dhowow cutubka lixaad qaybtiisa labaad, xeerdejinta baarlamaanka. Muwaadin, hindise xeereed waxaa golaha hor keeni kara golaha wasiirada, ugu yaraan 10 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka, ugu yaraan 10,000 oo muwaadin oo buuxiya shuruudaha codbixinta. Golaha aqalka sare waxaa hindise xeereed u soo bandhigi kara: 1, golaha wasiirada; 2, ugu yaraan hal senatar; 3, guddi kasta oo ka tirsan guddiyada aqalka sare. Muwaadin, hindise xeereed kasta marka uu soo gaaro mid ka mida golayaasha baarlamaanka waxa uu marayaa saddex akhrin oo kala duwan oo golo kasta ah, iyadoo akhrinta koowaad uu akhrinayo wasiirka wasaaradda ay qusayso. Akhrinta labaad waxaa golaha u akhrinaya guddiga u abbaaran hindise xeereedka. Akhrinta saddexaad waxaa u akhrinaya guddiga u abbaaran hindise xeereedka, iyagoo ku soo dhafaya talooyinkii la soo jeediyey intii lagu guda jiray doodda. Habraaca xeerdejinta labada aqal. Hindise xeereed ka bilowday golaha shacabka. Muwaadin, markii hindise xeereed la hor keeno golaha shacabka, golahu wuxuu qaadi karaa laba tallaabo midkood. Tallaabada koowaad, inuu sidiisa ku ansixiyo ama wax ka beddelo, kadibna uu u gudbiyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka. Tallaabada labaad, inuu ku diido kuna wargeliyo hay-adda soo curisay iyo golaha aqalka sare, isagoo raacinaya sababaha loo diiday. Muwaadin, marka golaha aqalka sare uu soo gaaro hindise xeereed uu golaha shacabka soo gudbiyey, waxaa u furan inuu qaado mid ka mid ah tallaabooyinka soo socda. Tallaabada koowaad, inuu hindisahaasi u ansixiyo sida golaha shacabka uu u soo gudbiyey oo aan waxba laga beddelin, kadibna dib ugu diro golaha shacabka. Tallaabada labaad, inuu wax ka beddel ku sameeyo, kadibna uu dib ugu diro golaha shacabka. Tallaabada saddexaad, inuu diido hindise xeereedka, kadibna uu dib ugu diro golaha shacabka isagoo raacinaya sababaha diidmada. Muwaadin, haddii golaha shacabka uu soo gaaro hindise xeereed oo uu ansixiyey golaha aqalka sare oo markii hore ka bilowday golaha shacabka iyadoo aan waxba laga beddelin, wuxuu golahu u gudbinayaa madaxweynaha si uu u saxiixo looguna soo saaro faafinta rasmiga ah. Marka golaha shacabka uu soo gaaro hindise xeereed oo uu golaha aqalka sare wax ka soo beddelay ama diiday, waxaa u furan in uu sameeyo tallaabooyinka soo socda. Tallaabada koowaad, inuu u oggolaado wax kabeddelka ama diidmada uuna gudbiyo madaxweynaha si uu u saxiixo. Tallaabada labaad, inuu diido isbeddelka ama diidmada la sameeyey uuna ku buriyo go'aanka golaha aqalka sare aqalibiyad saddex meelood labo ee tirada guud ee xubnaha golaha shacabka, kadibna uu u diro madaxweynaha si uu u saxiixo. Hindise xeereed ka bilowday golaha aqalka sare. Muwaadin, marka golaha aqalka sare la hor keeno hindise xeereed oo golaha ka bilowday, wuxuu qaadi karaa mid ka mid a tallaabooyinka soo socda. Tallaabada koowaad, inuu sidiisa ku ansixiyo ama wax ka beddelo, kadibna loo gudbiyo golaha shacabka. Tallaabada labaad, inuu diido kuna wargeliyo golaha shacabka iyo curyaha sababaha loo diiday hindisaha xeerka. Muwaadin, marka golaha shacabka uu soo gaaro hindise xeereed uu golaha aqalka sare soo gudbiyey, waxaa u furan inuu qaado mid ka mid a tallaabooyinka soo socda. Tallaabada koowaad, inuu hindisaha u ansixiyo sida golaha aqalka sare ugu soo gudbiyey oo aan waxba laga beddelin, kadibna dib uu ugu diro golaha aqalka sare. Tallaabada labaad, inuu wax kabedel ku sameeyo, kadibna dib ugu diro golaha aqalka sare. Tallaabada saddexaad, inuu diido hindisaha xeerka, kadibna uu dib ugu diro golaha aqalka sare isagoo raacinaya sababaha. Muwaadin, haddii golaha aqalka sare uu ansixiyo hindisaha xeerka oo uu soo gudbiyey golaha shacabka, hindise xeereedka waxaa dib loogu celinayaa golaha aqalka sare si uu ugu diro madaxweynaha si uu u saxiixo looguna soo saaro faafinta rasmiga ah. Muwaadin, haddii golaha aqalka sare uu soo gaaro hindise xeereed uu ansixiyey golaha aqalka sare oo markii hore ka bilowday golaha shacabka iyadoo aan waxba laga bedelin, wuxuu golahu u gudbinayaa madaxweynaha si uu u saxiixo looguna soo saaro faafinta rasmiga ah. Muwaadin, haddii golaha shacabku uu wax ka bedelo ama diido hindise xeereed uu soo gudbiyo golaha aqalka sare, waxa uu qaadayaa tallaabooyinka soo socda. Tallaabada koowaad, inuu aqbalo wax ka beddelka ama diidmada una gudbiyo madaxweynaha si uu u saxiixo. Tallaabada labaad, inuu diido wax ka beddelka ama diidmada iyadoo uu ku meelmarinayo saddex meelood labada tirada guud ee xubnaha golaha, kadibna u gudbiyo hindisaha xeerka madaxweynaha si uu u saxiixo.